Waa tahay daawadayaal, kulan wacanba dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Haatan waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira gudoomiyaha guud Somaliland ee wadanka Jarmalka, Hanad Cabdilaahi Cabdi, oo aanu waraysi kooban la yeelan doono. Hanad, guddoomiye, waanu kusoo dhaweyneynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Mursal, aadna ugu mahadsan tahay.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Somaliland ee wadanka Jarmalka. Waa sidee xaaladda guud ee bulshada reer Somaliland ee wadanka?
Mar labaad horta waa kaaga mahad celinayaa aad isoo qabatay, waa kaaga mahad celinayaa Mursalow. Walaalo, horta waddankan Jarmalka aan degannahay ama aan ku sugannahay waxa weeye horta waddan aada u ballaaran. Jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka ku dhaqanna waa dad maanta aada u badan. Gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walbana way degan yihiin, waa laga helayaa, oo waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay ugu soo bateen, maasha Allah. Waana dadka maanta magaranaysa aada u badan weye. Marka xaaladda guud haddii aan si kooban kaaga warramo, waxa weeye horta dee aad baa horta loo nabadgeliye qabaa, wax dhibaatayna ma jiraan. De xanuunkan adigu coronaviruska oo dee adduunyada o dhan dee wada saameeyey, dadku ay kala sameyn yihiin, laakiin dhibaato kaloo si gaara oo jirta ma jirto.
Waa tahay guddoomiye, jaaliyad ahaan maxaad qabataan? Maxay tahay shaqadiinu jaaliyad ahaan idinku mar haddaad jaaliyaddii aada hogaaminaysid?
Mursalo, waa mahadsan tahay. Waxa weeye horta jaaliyaddu waxyaabahay qabataa way fara badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Waxyaabaha ugu badan aanu qabana horta waxa weeye wacyigelin, maadaama waddankan dadka ugu badan maanta jooga ee reer Somaliland ay yihiin dad dhalinyaro ah, inaanu ku baraarujino in magaranaysa waddankan ay wax bartaan, ay shaqaystaan iyo waxyaabo lamid ah. Jaaliyaddu kaloo waxa kaloo ay qabataa waxa weeye isku xidhka bulshada reer Somaliland sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen dee waddanka ama ummadaha kale ee dee la midka ah ay u dhexgeli lahaayeen, ay wax ula wadaagi lahaayeen, waxna ula qabsan lahaayeen. Ta kale, mar walba jaaliyaddu waxay u taagan tahay in wixii alaala wixii caawimo ah ee gudaheena jaaliyaddu magaranaysaay iyadoo isku duuban inay haddii noqoto caawinta dadka jilicsan, hadday noqoto turjumaanka, hadday noqoto haddii qof ay wax ku dhacaan ama ay dhibaatooyin kaloo ama qof ay wax soo gaadhaan ama dee dhimashadoo kale, meydka oo kale, in markiiba dee laga heegin galo oo wax loo qabto. Markaa arrimaha noocaas deediga oo kale.
Somaliland wadankan Jarmalka waxaa u jooga safiir. Ka jaaliyad ahaan ma leedin xidhiidh? Ma wada shaqaysaan? Cilaaqaad midin dhex mara?
Mursalow, waa run, waddanku wuxuu leeyahay safiir uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safiirku Mustafe waxa weeye ilaa iyo maalintii horta aniga jaaliyadan aan qabtay waxa weeye wada shaqeyn baa naga dhexeysay, ilaa haddana waan wada shaqeynaa. Wixii hadba markaa loo baahan yahay ay noqoto waraaqo ama hadday noqoto wakaalad ama hadday noqoto iyo waxyaabihii lamidaba waana wada qabanaa, wuuna la shaqeeyaa jaaliyadda.
Guddoomiye, waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay in jaaliyadda guud ee Somaliland ee wadankan Jarmalka ay 24-ka bisha tobnaad ay isugu imanayaan shir ay ku dooranayaan hogaanka guud ee guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland. Maadaama tahay guddoomiyihii, maxaa arrinkaa ka jira? Ma waxaa lagu celinayaa doorashadii lagugu doortay adiga mise arrinkaas? Bal noo sharax arrinkaa, maxaa ka jira?
Horta Mursal, waa mahadsan tahay walaalo. Horta community ama jaaliyad marka aynu leenahay waxa weeye dadkeenu maanta aad bay ugu dhergsan yihiin. Waxaa jirtay mar ay jirtay in ay kala lagu kala aragti duwanaa jaaliyado ama ay kala qabqab jiray, laakiin maadaama ay bulshada reer Somaliland ee waddanka Jarmal ku dhaqanay ay rafaad badan soo mareen, maanta waxay ay haystaan ama waxa maanta ay gacanta ku hayaan waa jaaliyad midaysan oo mid ah. Alxamdulilah, tafaaruqii iyo kala qaybsanaantiina waa kasoo kabanay, waana laga soo baxay. Maantana mid lagu midaysan yahay ayaa jirta. Waana ka xumahay in dad ama dad shaksi ama qof aan fahamsanayn community wuxuu yahay Inuu dadka magaranaysa caqligooda iyo uu ku ciyaaro oo hadba waxuu doona iska sheegto. Ta labaad aan kaa dhex galay waxa weeye, Mursalow, oo aniga laftirkayga waxaan arkayay xitaa calaamadii jaaliyadda amase loogada in xitaa la qaatay oo lagu xadgudbay. Taasna waxa weeye waa khalad. Waanu ka xisaabtameyna dadka, waan kala xisaabtami doonaa dadka waxaa sameeyey, waayo dadkan wax alaale wax jira oo aan magaranaysaay dee jaaliyad waa jirtaa, waxa weeye wayna jiri doontaa, wayna soo jirtay. Laakiin mar walba waxaan ku dadaalina anagu inaanu jaaliyadda dadka waanu simanahay, dadka reer Somaliland meel kastay joogaan in la mideeyo, wixii waxqabad ah iyo wixii dhiirigelin ah iyo wixii qaadhaan ah iyo wixii intaba aan mar walba aanu la garab taagnaan ama aan ka wada shaqeyno.
Waan gartay, guddoomiye. Ugu dambeyntii, maxaad usoo jeedinaysaa bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jarmalka?
Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka waxaan usoo jeedin lahaa horta mar walba inay ahaadaan dad isku tiirsan, gacmaha is haysta, kooda markaa dhibaateysan u gargaara. Waxaa jira hadda, waxaa jira talaalkii baa jira oo in dhaweydba la qaadanayay ilaa muddooyinka u dambeeyey, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa laga dhigayaa kolley testiga, waxaa laga dhigayaa lacag ama waxa weeye marka in ay ku dadaalaan inay hodhow si aan caqabad ugu noqon oo meelihii ay ka adeegan lahaayeen ama meelihii bulshadu iskugu imanaysay. Waxaa la isweydiinayaa baas buuggaa la isweydiinayaa, inaanay caqabad ku noqon. Waxaan kula talin lahaa inay talaalka ay wada qaataan.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka, Hanad Cabdilaahi Cabdi. Guddoomiye Hanad, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, Mursal, aad iyo aad baad umahadsantay.